Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 26-da bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Beesha caalamka oo Rooble ku cadaadinaysa inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dalalka Khaliijka ee xiriirkooda uu soo celinayo Rooble oo la diyaara qarashaadka ku baxaya ololihiisa doorashada, iyo fursad weyn oo uu haysto ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta haddii uu go'aansado inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka ka taagan kuraasta gobollada waqooyi oo sii xoogaysanaya. Madaxweynaha Jubbaland oo shir gaara la yeeshay guddiga doorashooyinka, waxyaabihii uu kala hadlay warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay eedaha loo jeediyey dugsiyada shabakadda Abaarso, iyo ciidamada Soomaalida oo deegaan horleh ka qabsaday Canfarta. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada uu ku doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in musharaxnimada ra-iisul wasaare Roble ay dhab ku dhowdahay. Waxaa sii xoogeysanaya tuhunka ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada la qorsheynayo 10-ka bisha Oktoobar. Roble ayaa dhowr mar sheegay inuusan ahayn musharax, hase yeeshee tallaabooyin uu qaaday dhowaanahan ayaa sare u qaaday warar maalmihii ugu dambeeyey laga soo xigtay xubno ku dhadhow. Waxaa ugu dambeysay habraaci doorashada oo ay isku raaceen isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada oo awooda maamulka doorashada siiyey madaxda dowlad goboleedyada, halka uu Rooblana gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyay aada u dhisayay xiriirkiisa arrimaha dibadda si uu magaciisa sare ugu qaado uuna eego suurtagalnimada inuu taageero heli karo. Wuxuu booqday Sacuudiga, UK, Masar iyo Kenya, waxaana la filayaa in uu mar kale ku laabto Sacuudiga iyo suurtagalnimada ah inuu tago Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramay in sababta Rooble ugu cadaadinayaan inuu xilkan raadiya ay tahay in ay ku jabiyaan madaxweyne Farmaajo, oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay galayso dagaal sukeeyo, waa sida ay qabaane. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana dhankiisa la rumaysan yahay in cadaadisyadan ay ku dhaliyeen in haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada, soona celiyo xiriirka dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya ee uu gooyay Farmaajo, inay gacan weyn sii karto. Si kastaba, musharaxnimo kasta oo uu Rooble ku dhawaaqo haddii uu sidaasi go'aansado, waxay imaan doontaa oo keliya marka lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada ama lagu dhowaado. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowr mar ku celceliyey inuusan dooneynin inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay taasi meesha ka saareysa dhexdhexaadnimadiisa oo uu doonayo inuu ku hago doorashada Soomaaliya ka qabsoomayso sanadkan 2021-ka. Dhinaca kalena, khilaafka kuraasta gobolada waqooyi ayaa sii xoogeystay. Waxaa mar kale sii xoogeysanaya khilaafka ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii ay siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi ay ku kala jabeen habraacii doorasho ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo kamid a mudanayaasha baarlamanka ee kasoo jeeda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey garabka Cabdi Xaashi, kuwaas oo uu ku tilmaamay rag dana gaar ah uu dagaalamayo oo aan wadin mid umadeed. Ciro oo isaga oo taabacsan garabka kale ee Mahdi Guuleed ayaana soo dhaweeyay habraaca kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna sheegay inay qayb ka yihiin tanaasulada doorashada si loo gaaro doorasho. Waxaa qalad ah in aan u aragno in ay tahay qalad Cabdi Xaashi, Maareeye Xuseen Carab iyo Doctor Cilmi iyo inta la socoto in wax la weydiiyo. Afar qof oo gooni isku taagtay oo raba in ay dangaar ah abaabushaan oo la maqlo ayaaba xaaraan ah, ayuu yiri. Intii kale ma afartaas ayaa ka awood weyn? Yaa dhisay Cabdixaashi iyo Maareeye? Dad doonaya dana gaar ahna nama matalaan annaga, boobkii hore oo kale lama rabo, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay. Khilaafka kuraasta gobolada.
Waqooyi ee Somaliland ayaana dhowr jeer soona noqday, kaasi oo aan ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah laga gaarin, ayada oo maalmihii ugu dambeeyeen ay sii xoogeysanayeen kadib markii ay labada dhinac kusii kala jabeen habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Geesta kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaara ula shiray guddiga doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubnaha Jubbaland ku matala guddiga la tashiyaasha farsamo ee golaha wadatashiga qaranka. Intii kulankan socday, xubnaha guddiyada ayaa waxa ay warbixin la xiriirta arrimaha doorashooyinka siiyeen madaxweynaha Jubbaland, iyaga oona sheegay inay meel wanaagsan ay wax marayaan, waxa ayna xuseen in ay caqabado ay jiraan. Madaxweynaha ayaana xubnaha guddiyada si ku booriyay inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay gacanta ku hayaan. Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaana waxaa la filayaa inuu halkaasi kasii wado kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faysal Cali Waraabana waxa uu ka hadlay eedaha loo jeediyey dugsiyada shabakada Abaarso. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dooda ka taagan dugsiyada shabakada Abaarso oo lagu eedeynayo inay faafinayaan diinta Kirishtanka. Faysal ayaa eedeymaha loo jeedinayo dugsiyada shabakada Abaarso ku tilmaamay inay yihiin duulaan horumarka Somaliland ka dhana. Waad aragtaan in guushii aan gaarnay ee adduunka oo dhan inoo soo jeedsaday maanta la doonayo in la xaaraameeyo. Iftiinkii inoo baxaba waxaa la doonayaa in la dumiyo, waxaana la isticmaalayaa qaar inaga ah, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlayay. Gudoomiye Faysal ayaana sheegay in marka laga reebo Sacuudiga ay Somaliland tahay meesha keliya ee aan lagu arki karin gabdho tima qaawan. Somaliland waa meesha keliya ee marka Sacuudiga laga yimaado aadan arkaynin inan tima qaawan, shaleemo, tiyaatar, shiishad. Waa dhul asturan, barakeysan. Haddana iskuulka caruurta dhigata ayaa la leeyahay waa gaalo. Aniga ayaaba la yiri kaniisad buu furay, ayuu gudoomiyaha hadalkiisa ku daray. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ayaana dugsiga Abaarso iyo jaamacadda hoostagtaba ee Barwaaqo ku eedeeyeen in macalimiintooda oo ajnabi ah ay ardada baraan waxyaaba diinta Islaamka ka dhanka ah, taasi oo xukuumadda Somaliland, madaxda shabakada Abaarso, ardada iyo waalidiintuba ay beeniyeen. Iyadoo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayeen eedeymaha loo jeedinayo shabakada dugsiyada ee Abaarso Network iyo jaamacadda Barwaaqo, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay shabakadan oona ka hadashay doodaha ka dhasha arrinkaas, islamarkaasna la iskula dhexmarayay baraha bulshada. Shabakada dugsiyada Abaarso ayaana soo hadal qaaday eedeymaha culus ee loo jeediyey macalimada Joy Isa, waxa ayna shaacisay in muuqaalada la baahiyey ay yihiin kuwa hore, islamarkaasna ay ahayd xilli ay ka qayb qaadanaysa adeegyo diimeed gudaha dalka Nigeria. Sidoo kale shabakadan oo ay ku mideysan yihiin dugsiga Abaarso oo ku yaala Somaliland ayaana xuseen in Joy Isa ay heshiis kula shaqeynaysay, islamarkaasna aan loo ogoleyn inay ka hadasho arrimo diimeed, waa sida lagu sheegay warbixinte. Si kastaba, arrinka ku aadan shabakada Abaarso ayaana cirka isku shareeray kadib markii xabsiga la dhigay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si adag kaga dhiidhiyey habka ay wax u wadaan macalimiinta ajaanibta ay wax ka dhiga dugsiyada Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Toogashana waxa ay ka dhacdo gudaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in gudaha saldhigga magaaladaasi uu ka dhacay dil loo geystay askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida aan wararku ku helnay, askarigan la dilay oo lagu magacaabo Cumar Cabduqaadir Jaamac ayaa waxaa dilkiisa fuliyey askari kale oo isna ka tirsanaa ciidanka booliska oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Naasir Ducey. Labada askari ayaana la sheegay inuu dhexmaray muran xoogan oo ugu dambeyn sababay in la dilo Cumar, waxaana goobta si degdeg uga baxsaday askarigii booliska ahaa ee dilka ku dhex geystay gudaha saldhigga Dhuusamareeb. Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada ayaana wada howlgal ay ku baadigoobayaan askariga dilka geystay, mana jirto waxwar oo kasoo baxay booliska iyo maamulka magaalada oo ku aadan dilkaasi ka dhacay gudaha saldhigga degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, ciidamada Soomaalida ayaa deegaano hor leh ka qabsaday Canfarta. Waxaa maalintii labaad oo xiriira galay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka socda deegaano ku yaala galbeedka gobolka City. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalkan ayaana sheegaya In kuwa Soomaalida ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka, islamarkaasna ay isku fidiyeen deegaano horle. Deegaanada ay ciidamada Soomaalida isku fidiyeen ayaana kala Rooto, Tareyna ilaa Birta Dheer, kuwaasi oo waxyar u jira magaalada Cadeyti oo ay ku xoogan yihiin kuwa Canfarta. Waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare xoogle oo iskugu jira dhimashiya dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkan ayaa waxaa ku dhinteen in ka badan 15 qof, halka uu dhaawacu kor u dhaafayo ilaa 40 ruux, waa sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinacyada caafimaadka qaabilsan. Labada dhinac ee dagaalku u dhexeeya ayaana waxaa soo kala gaaray gurmadyo xoogan, waxayna ciidamada dagaalamaya u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Dagaaladan ka socda meelo kamid a dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerareen shacab Soomaali ah oo deegaanadooda ku sugan. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalkan galay maalintiisii labaad, waxayna dowladda federaalka culeyskeeda dhan iskugu geystay dagaalka ay kula jirto jabhadda Tigreega ee TPLF oo kusoo wajahan magaalada Addis Ababa. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, inkastoo dhowr mar siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid siyaasadeysan, isla markaasna la isku baabi'inayo qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada waa ila wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.